Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana shacabka reer Somaliland, ku hambeliyey munaasabadda Ciida Ladxada oo habeennimada caawa ku beegan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ummadda Islaamka Eebe uga bariyey sanadka sanadkiisa gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Geesta kalena waxa uu hambalyo u diray xujayda sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka, una rajeeyay in Alla ka aqbalo gudashada xajka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa Carafa, waa maalmihii maalintii Islaamka ugu weyneyd, ugu barako badnayd ee xujaaju taagan tahay Carafa sagaaloodkii. Waxaanu hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimka ah meelay joogtaba. Waxaanu hambalyaynaynaa Somaliland gudiyo dibadba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo khayr iyo caafimaad ina siiyo dad iyo dunyaba. Ilaahay dembigeena ha dhaafo oo kii waalidkeena ha dhaafo oo xujayta Carafa taagan iyaga iyo innagaba dembigeena ha dhaafo. Ilaahay waalidkeen iyo wixii muslim oo dhintana ha u naxariisto. Ilaahay haynaga xijaabo balaayooyinka colaad leh ee caydh leh ee cudur leh. Ilaahay hayna hareer mariyo. Ilaahay khilaaf iyo khalkhal haynaga hayo. Dalkeenna iyo dadkeennaba Allah ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ku rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash inugu gaarsiiyey ee sanado badan oo kale. Gaar ahaan waxaynu hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka, kuwa xag raaca hore jooga cadowga dibadda inaga ilaalinaya iyo kuwa iyagu aanan inala ciideyn ee maalmaha ciidda heeganka ku jira har iyo habeen ee magaalooyinka iyo wadooyinka nabadgelyadana ku ilaalinaya ee tuugga iyo daalimka iyo faasuqa inaga ilaalinaya. Kuwaana Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo ubadkooda iyo oryahooda. Si gaara inagu ducaynaynaa oo inagu mahadnaqaynaa. Wixii buka Allah inoo caafimaadiyo, wixii meel dheer ku cadiban Ilaahay ha ka soo saaro xabsi iyo cadaawa ay gacantooda ku jiraan. Ilaahay dhallinyarada ha inoo barakeeyo oo mustaqbalkooda ha wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.